Aad iyo aad bay u nuuraysaa meeshaas, waa qurux weeyaan, maasha Allah. Yaan ka tegin baad soranaysaa meeshanba, maaragta, maasha Allah, aad bay u qurux badan. Maasha Allah, waa harada harahooda hirdoog leh. Maasha Allah. Muuqaalada aan idinla wadaagay, meelaha idin daawadsiinayo, waxaan jecelahay inaad ku cibro qaadataan oo aad aragtaan dadku halkay gaadheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta iyo faamiliga meel kasta aad joogtaan. Waqtiga waayo ha idin wacnaadeen. Galabta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaal yaroo wacyigelina. Markaana Marya waxaan idin soo daawadsiinayaa dhulkan markuu roobku helay siduu u qurux batay iyo siduu noqday. Yaa ayaan soo arkaynaa Ana Mariya. Nabaddu macaankay leedahay, maaragta, ayaan soo arkaynaa Ana Mariya. Maasha Allah. Maasha Allah, dhulkaa quruxdiisa day. Yaa doogii baa isqabsaday. Maasha Allah, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Yaa meelahan oo kale waxaan idin tusaa oo waxaan ku aan jecelahay mar walba inaan idinla wadaago. Ma aha inaan dalka idinka soo hiyikiciyo. Waxa weeyaan hadafkaygu waxa weeyaan inaad ila aragtaan ummaddu say wax u dhisatay. Ummaddu markay iskaashato oo waxaan ku yidhi dhinaca horumarka u dhaqaaqdo, inay wax walba qabsan karto, isku filnaan karto. Laakiin inta afka wax lagugu gurayo, waxaan ku yidhi maxay ahayd, adiga gacanta lagu hayo, inaadad waxba noqonayn. Qof kalena gacantiisa intaad waxaan ku yidhi aad hoos joogto inaad meel gaadhin. Marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad dhuuxdo oo wax badan aad fahanto waxaan ka hadlayo. Walaag dhulkaa quruxdiisa, maasha Allah, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Magarat wax walba horta nabaddaa ka muhiimsan. Haddii nabad la helo, horumarka kalena wuu iska imanaya, magarat. Laakiin inta waxaan ku yidhi aan ishaysanay, aan isdagaalayno, horumar gaari mayno. Dhulka saa u quruxda badanna waddankeeni, dhulkeenni kama qurux badna. Wallaahi dhulkeenni baa ka qurux badan, laakiin waxa inagu dhaafeen waxa weeyaan dhiig baan ku daadan. Waa nabadgelyada iyo waxaan ku yidhi qabyaaladda ay meel iska dhigeen. Innagana dhulkeenna waxaa saa u galay, saa u madoobeeyey dhiig muslin meeluu ku daadanaya, maaragta, wallaahi ma qurux badanayo. Marka waddankeena intuu dhiig muslin uu ku daadanayo qurux badnaan maayo. Marka dhallinyarada ila daawada caalamku siduu u hormaray markay iskaashadeen, isku tageen, horumarkaasay gaadheen. Innaga nin siyaasi kursi doonaya ayaana kala dilay. Oo waxaan ku markaa uu kursiga helo, qoladuu u dagaalamaya haddeerna waxba uma qabto, kuwa kalena waxba uma qabto.
Isaga naftiisunbaa waxaan ku yidhi iska fudh yeela. Marka maasha Allah, waa nuur calaa nuur. Marka waxaa laynaga baahan yahay inaan ninkaas siyaasiga iska qabanay, waxaan ku yidhi ummadda kala dilaya ee cidna aan waxba ugu qabanayn. Isaga kursigiisa markuu helo unba waxaan ku yidhi dee dantiis dantuu lahaa wuu gaadhay. Marka Ilaahay ummadda ha soo hanuuniyo. Meeshan waa meesha quruxda badan leh, maasha Allah. Dhulka doogga siduu isku qabsaday ma aragtay? Maasha Allah, roobkaasu ilaa shalay buu da'ay, ilaa shalay. Ciidda marka saa looga soo baxay ayuu bilowday, ilaa haddana waa socdaa. Geedkan qurux. Maasha Allah weeye. Dhulka doogga qurux indhaha u qurux badana. Maasha Allah. Dhulkaa doogga day. Yaa xoolaha daaqa waa dhergayaan baanku markiiba. Maasha Allah, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxay is oranaysaaba ayaan ka teginba meeshan iska jooga. Dhulkan biyaha maaragta. Maasha Allah, waa harada harahooda hirdoog leh. Maasha Allah. Waa weyn tahay, ilaa xaggaa horena way jirtaa. Maaragta dhulka, maasha Allah. Waa qurux weeyaan. Biyaha hadda fiiriso maaragta, meelay biyo ka soo galaan oo sida gacan oo kale ma laha. Biyaha halkaa ku jira aad aragta maaragta, halkaa ku jira waa biyihii waddada biyihii mari lahaa weeyaan. Waddada biyaha ku da'a ayaa halkaa waddada hareeraheeda ayaa waxaa ku jira meel tuumbooyin daloola. Tuumbooyinkaasaa soo marsan meelahan, halkan bay biyaha keenayaan. Yani horumarka la gaadhay. Innagana waxaan ku yidhi laamigii cusub baa waxaa jeexjeexaya maaragta. Biyahaasaa jeexjeexaya. Waayo sidii la rabay umaynu samayn.
Maasha Allah, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah, waa meesha aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad bay u nuuraysaa meeshaas, waa qurux weeyaan. Maasha Allah. Yaan ka tegin baad is odhanaysaa meesha. Yaan ka tegin baad is odhanaysaa meeshanba maaragta, maasha Allah. Aad bay u qurux badan. Maasha Allah, waa nuur calaa nuur. Maasha Allah, dhulkaa doogaday. Meeshan waa meel aan aad iyo aad uga helay baan ku, maasha Allah. Waa qurux weeyaan, maasha Allah. Bal dhirta hadday. Roobkii baa soo onkoday maaragtay. Wuu soo rogaal celiyey. Maasha Allah, waa meesha quruxda badan. Yaa. Dhulkeena inaan saa u dhisanaa la inaga rabaa. Yaa weliba dhalinyarada u sheegaya. Maalin kasta waxaa la yidhaahaa waxaad tihiin maxaa mustaqbalkii waddankaad tihiin. Goormaad mustaqbalka waddanka noqonaysaan? Haddaad tihiin ee hadda wax qabsataan weeyaan. Yaa nin kursiga doonaya kursi fadhiya oranaya mustaqbalkii waddankaad tihiin. Inuu sii jooguu rabaa, waxaan ku yidhi uu kursiga sii joogo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, dhayal maaha noloshu iyo kuwa dhabarka ku sidaan maxaad dhaxal u reebteen? Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, ka fekera mustaqbalka dadka idinka dambeeya maxaad uga tegi doontaan? Waa inaad ku fekertaan taa. Maasha Allah, roobka day meel kastuu iska haystaa roob. Maasha Allah, waa qurux weeyaan, nuur calaa nuur. Waa qurux weeyaan bal dhulka hadda, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay waqtigii waayo ha idin wacnaadeen. Ma garatay, meelaha quruxda badan leh markaan arkayna waxaan jecelahay idinla soo wadaago. Yaa saad u aragtaan horumarku dadku si ay u gaadheen. Muuqaalada aan idinla wadaagay meelaha idin daawadsiinayo, waxaan jecelahay inaad ku cibro qaadataan oo aad aragtaan dadku halkay gaadheen marka qabyaalad laga tago sida wax loo qabsan karay quruxda badanta. Meeshay qabyaalad ka maqan tahay siday u qurux badan tahay baan doonaya inaan idin tuso. Meeshay qabyaalad degan tahayna Burbur iyo baaba un weeyaan.